Lo'da maalisteedu waa qayb ka mid ah howl maalmeedkiisa. Waa odayga degsiimada, guddoomiyaha deegaanka Calaaculle.
Ragga Calaaculle joogaa waxay kaga duwan yihiin deegaamada kale ayaan kuu sheegayaa. Maaha rag iska jiifa, maaha rag dumarka iyo carruurta iyo dhalinyarada shaqada ku eega.
Waa 42 jir ay ooriyo laba ahi u dhaxaan, aabbaha 27 cunug.
Beeraha iyaga iyo dee qusadayada iyo waxa iyagaasaan iska beeranaa. Markaa carruurtuna iskooley ku jiraan, adigu ilaa jaamacad ka ugu weyn baa jaamacadda Itoobiya kaga jira. Inta kalena qaar secondary ku jira iyo qaar dugsi dhexe ku jira. Kolba midharka ugu yar maaragtay ee aan markaa weli la wareejin ayuunbaa igu soo haraa. Marka alxamdulilah waanu fiicannahay, halkaygaasaan iska deganay, quradii iska beeranaa, dhulkaygaasaan iska aaminsanay.
Balli ay saddex qar oo waaweyni hareeraha ka soo cidhiirinayaan dhexdiisa waxaa ku yaalla Calaaculle. Waa deegaan baaxad ahaan dhul kooban ku fadhiya, fil ahaanse dhowr boqol oo go' lagu dhaqnaa. 18 kiilomitir ayuu galbeedka ka xigaa degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Bulshadu waa xoolo dhaqato beeraley, si gaar ahna waxay u dhaqdaan lo'da.
Ilaahay inba meel buu ku beeray dee. Qaar baa xeebaha ku ayaa Ilaahay ku beeray, qaar baa dee qofba meel buu Ilaahay ku beeray. Annagoo dee halkaasuu Ilaahay nagu beeray meel tuulada Calaaculle ah, waana dee tuulo qadiimiya, waa taariikhdeedu dee waa dhowr waa way marata hadda way dheertay. Niyo meesha iyaduna waa kolley waa nimcoole dee, waana Ilaahay waa qof wadda halkii Ilaahay ku beeraa ayaa dee alxamdulilah.
Waan ku dhashay Calaaculle, intaasaan ku leegaaday. Maalinka maanta inan baan ku soo maray, islaam baan maanta taaganay, ubadkaygiibaa ayaa iyaguba dee ku farcmay oo waaweyn oo ubadkoodii waaweyn yihiin, rag waaweyn oo kan laaleeg baan u ayeeyahay. Maalinkan maanta waxaan intaa uga tegi weyne waxa weeye dee waxa tacabkayagaa xalaasha ah ee aanu ku tabcanno iyo beeraha noocaasa dee ma helayno, hadaanu ka tagno ma helayno. Wax iyagaasaanu ka shaqaysanaa, Ilaahayna nala qabtaa.
Hellay 390 habeen wasidkaa yahay sabalsigu waa oo ku soo saar oo ku soo saar.
Anigu waxaan ahay jiilka shanaad beeraleyda. Waxaan beertaa beertan halkan iminkaan qoday, waxaan ku beeraynaa tamaandho. Awowgay saddexaad ayaa beertan soo beertay, aabbahayna waa soo beertay, anna hadda waa beertaa, waan ka shaqaysanaya, waa tani waa joognaa. Maasha Allah. Markaa beertan waa naga iminka beerna, waa ninkan arko waa tan beeran. Halkan hadda aan joognana waxaan u diyaarinaya ku beernaa tamaandho. Khudaarta noo soo goda waxaanu geynaa gobollada dalka sida Togdheer, degmada Sheekh, haddii loo baahdo aanu markaan doona geynaa gobolka Berbera.
Anyaxa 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 lahla oobahalay oobahalay ma la sheego.
Galeydan anaa beeray, anaa ka shaqeeyey, waa anigaas. Kana waa kaabashkii, kana waa saladhkii, gidirti waa ku taal, basasha way ku taal, toonti way ku taal, ayu nooc khudradii dhanaan iyo macaan way ku taallaa. Tamaandhadu waqti bay leedaanu ku beernaa. Marka de wixii waa farihii un baanu kula jirnaa, qalab baanaan haysan. Sida kale waa u fiican tahay, qalabkii un baanaan haysan. Dalagaanu beernaa waa laba nooc weeye. Mid waa mid aan anagu iska cunno, iska isticmaalno, midna waa mid aanu iib geysano oo aan de lacagaysano weeye. Kaabashka oo kale, saladhka oo kale, tamaandhada, basasha waa dalaga la iibiyo weeye. Galeyda iyo gidirta iyo noocaana waa nooca la isticmaalo weeye.
Waagu baryo haweenku waxay qabtaan xerada subaxii oo ku soo kallahaan, digada way ku baxdaan, digada xoolaha way soo qaadaan, way dhigdhigaan, wixii xashiisha way ka dhex guraan, wixii biyo ay doonaysana way waraabiyaan, xoolahana way ka ilaaliyaan, geedaha iyo xaramahana way ka dhex guraan.
Tuuladu waxay ka cabtaa isha durdurka ah ee Calaaculle, waxaana loogu magac daray noolaha calaacusha oo waayadii hore ceelkan ku badnaa. Waxaa jira xeerar habka soo gaar u badan oo ay bulshadani dhexdooda isku maamulaan. Waa darta uu deegaankani ku noqday mid ka mid ah kuwa ugu qulqulatooyinka yar guud ahaan Somaliland.
Sida loo cabaya iyo systemka lagu cabaya waa xeer dejisan uunu ka soo gaadhnay awowayaashii. Hadalka oo kale xeer baanu kale leenahay xun ee qaldan lagu xukumo qofka. Qoriga in xeer laga leeyay adag oo ah 50 halaad hadduu ninka qori soo qaato, haa, waayo dil buu keenaya qorigu. Midida xeer baanu ka leenahay, tooreyda iyo waxa halkan lagu qaato maaragtay soodhka iyo xeer baanu ka leenahay. Magaalada dhexdeeda laguma sito, waad arki kartaa, waayo waxyaabaha armi biyaangaa la yidhahaa, mididoo kale ama tooreyda ama soodhka xeer baanu ka leenahay. Magaalada qofku lama soo dhex mari karo. Ilaahay mahadii baanu taaganay, wax walbana xeerkayagaasaan ku xalisanaa, waan ku dabaqnaa, waan ku joojinaa si aanay uga dhicin. Waa deegaanka keliya in dil weli gudihiisa ka dhicin. Yaa laba qof oo isku dilay ma dhacdo.
Xeerarka kale ee dhaxalgalka ah waxaa ka mid ah xeerka fududaynta guurka, kaasoo ay reer Calaaculle in muddo ah ku soo dhaqmayeen.
Dumarka oo kale guurka xeer baanu ka leenahay si aanay u qaaligaroobin. Waxay raggii u guursan kari waayeen 500 baa noo xeera, ama $500 weeyaan, ama waa 5 milyan oo Somaliland ah in sooryo iyo gabaati intaa loo bixiyo dadkiisa aanay guurkii ugu qaaligaroobin.
Maanta waxaa loo madlan yahay dhicirka garta, waxaana la naawilayaa imaatinka wafdi ka socda dowladda. Waa maayar ku-xigeenka degmada ay Calaaculle maamul ahaan u hoos tagto ee Sheekh. Odayaasha ayaa shir ugu wacay si ay tabashooyinka deegaanka ugu gudbiyaan. Dhicirku waa geed raaga ah oo ugu yaraan 300 oo gu halkan ka taagnaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shir guddoonku waa Sharmaarke, wuxuuna dul fadhiyaa isla jiriddii ay awowayaashiis talooyinka ku gorfayn jireen.
Markaa kolley dee xaaladaheenna iyo baahiyaheenna aasaasiga ah inaynu uga waranno ayaa fiican.
Dariisadii qur-aanka saynu horeba isaga ogeynaynu iska wareysanay, weli waan caynkeedii. Waxa weeye caqabadaha naga haysta harena waa naga idinku sheegnay, iminkana waa idinku celinayna, waa idin sheegayna. Waxaanu doonaynaa ciddii danaynaysa malcaamadda inay xagga macallinkana laga taageero.
Qudrad aad u fara badan baa ka soo baxda, laakiin qudradda lafteedii iminka intan dambe waxaa naga haystaa caqabad. Waxaanu garan weynay oo waxyaabo cimiladii oo isbedeshay oo waxaa ku soo waxaysmay cayayaan fara badan oo aan cilmigeeda yar fahmi weynay. Halkaa lafteeda waxaanu doonaynaa in laga soo yara caawiyo xagga tababarada oo kale iyo waxyaaba lamid ah.
Deegaanka Calaaculow dhibaatada haysata xagga waxbarashada waxaa ka mid ah dugsigii oo cidhiidhi ku ah ardaydii iyo waa kala badan iyo dhismihii dhisnaa. Maanta shan galaas baa dhisan, ardayda joogtaana way ka fara badan tahay, waxay isu dul fuushantahay laba laba galaas.
Haddii Ilaahay dhahdo xogtaana siiseen waanu qaadanaynaa, markaanu xafiiskii kula noqonno ayaanu mudnaanta kala siinaynaa. Cid walbana, xafiis walbana wixii khuseeyey ee dowladda wixii khuseeyey baanu hordhigaynaa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa markaa xigay aynu halkan isugu nimaadno, iyadoo intaa caqabadaa ka cabateen iyo mashaariicdaa halkan nagala hadasheenba iyagoo fulaynaynu halkan isugu nimaadno ayaa inoo ballana.
Dhaqankeenna iyo xeerarkeenna iyo qodobadan aynu maanta u soo jeedinnay dowladdeennaba soo ogol arrinkaa inaynu isla qaadanay ma jeedin? Sow sidaa ogol islama nihin? Sow sidaa ogol islama nihin? Waayahee, waynu ducaysanaynaa. Intaa kadib Ilaahay arrimaha dhammaantood xagga Alle wax ka go'aanee haynala qabto. Ilaahay haynala qabto. Ilaahay dowladda haynoo barakeeyo. Ilaahay ubadka haynoo barakeeyo. Ilaahay beeraha haynoo barakeeyo. Ilaahay arrimaha dhammaantood haynoo soo uruuriyo. Ilaahay talada iyo tawfiiqda haynoo waafajiyo. Ilaahay sidaasaynu ka baryaynaa. Alfaatixa, aamiin. Waayahay, shirku wuu inoo xidhan yahay.
Dalagyada ka soo go'a beerahan waxaa ka mid ah balbaleytiga. Waa nooc ka mid ah qaadka, kaas oo ka baxa dhulka oogada ah ee Somaliland.
Dalagga aanu beernuu ka mid yahay qaadku, maadaama dalagga uu beerna ka mid yahayna, dee kolley naftu wax dhiigga lagu yaro diiriya waa loo baahan yahay. Ninku markuu shaqada ka soo rawaxo ee uu beerta ka shaqeeyaa buu qaadkiisan goosanayaa, dabadeedna wuu yaro dhiig wuu yaro diiraya, wuu kulaylinayaa. Itoobiya lacag nagama tagto, meella anagu kama dalbanno. Dabadeedna wuu yaro fadhiisanayaa, dhowto isagoo dhiigga soo diiriyo xooga buu beerta soo gelaya, wuu ku shaqaynayaa. Markaa kan waxaa la yidhaahaa marqaan xalaala. Fahan, marqaan xalaala baa la yidhaha, marqaan xaaraana maaha oo lacag aad Itoobiya iyo cid kale ay kaaga baxayso. Dalagii aad ka meertay beertay buu ka mid yahay. Dabeedna waad iska soo guranaysaa, waad u yar fadhiisanaysaa beertaadaad ugu yara cubaadhanaysaa. Waa kan iminka duhur baan maraynaa, waan soo rawaxaynaa, in baan ka guranayaa iminka, dabeedna waan ku shaqo tegayaa. Wariya 700 oo neef baa ayaana dul maray aanu dhibta gelinay. Xaraartii xumayd markaas xaraartuna waa siimay soo maartay. Saad ariga u wadaa unbaad riyaw dhac mise wallaahi bilaahi talaa ninkiiba uu sii sabaynaya.
Laba goor ayay raggu u dareeraan howl maalmeedka beera falidda, qaboonada hore iyo gabbalgaabadka. Inta u dhaxaysa waa xilliga nasniinada iyo jabanaha.
Saantii saddexaad baa ka soo saartay
Si kasta oo ay badi ragga degsiimadu u barjeeyaan, caayibnimadu waa dhaqan ceeb ka ah dhexdooda.
Waanu qaylaa dee qaadka, waanu cunnaa, laakiinse annagu waanu beeranaa qaadka. Beeruhu noogu yaallaa. Wakhtigaga shaqada nagama lumiyo. Dhalinyarta magaalada waxaad arkaysaa intoo ay qaylaan oo ay soo xayraamaan hadhow tolino shaxaad kula soo doonanaya oo dadka shaxaad ku wareerinaya. Annagu kuwaa ma nihin, waan shaqaysanaa, shaqadeedaan ku kalsoonnay, xooggaygaan kula soo baxnaa shaqada. Alxamdulilah, waa adigaa arka dee imika halkaaynu joogno tacabkaan kala soo baxnaa dhulka.
Galeydii beerta laga soo guray iyo qudraddii ayaanu sharaab ahaan u cabnay. Qudraddiina intaanu koobka gelinay, badarkii iyo galeydii beerta laga soo gurayna waan ku qadaynay. Loda caanihii laga soo lisiyo subageediina waan ku daray. Iminkana beertii baanu qaadkii oo fureesha ka soo gurannay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل يا أيها الكافرون.
قل يا أيها الكافرون.
لا أعبد ما تعبدون.
لا أعبد ما تعبدون.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
ولا أنتم عابدون.
Anigu horta marka hore waxaan waxbarasho u tegey dalka Yaman, aan wax ku soo bartay. Waxbarashadeedii kadib waan soo noqday, waxaan imi deegaankan Calaaculle, deegaankaasoo baahi badan loo qabo waxbarashada xagga diinta, oo waxay ku taallaa meel yara leexsan oo aan wada lahayn oo wada xumo ka jirto. Saa daraaddeed ma yimaadaan, lama heli karo macallimiin fara badan oo dee amba hadduu macallin ka tago aan macallin kale lama helayo. Saa daraaddeed ayaan waxaan doonay inaan bilaabo wixii aan soo bartay inaan sii gudbiyo oo aan dadkaa wax baro. 3 sano iyo dheeraad baan jooga hadda. Baahidiina weli waa Way joogtaa. Tuburcaad baan meeshaa ku dhigaa oo wax mushahara ma qaato. Ayadoo sidaa ay tahay baan haddana doonay inaan sii wado, oo ay haddana iyagoo baahiyo badan ay jiraan, haddana waxaan doonay inaan sii wado, maadaamaan macallin uu macallimiintu iska yartahay oo si macallin loo helaa haddaan anugu ka tago ay yar tahay. Noloshayda wallaahi Ilaahun baan u tala saartaa. Waa iyagoo baahiyo badan jira, haddana waan ku sabraa.
Haye, waxaan tegaynaa halkaa liinta caleenta ka guraysaan. Aniguna meel baan ka shaqaynaya.
Carruurtu gelinka hore oo keliya ayay u dareeraan waxbarashada.
Inta fadhiisataan.
Sidaas darteed Sharmaarke wuxuu galab kasta yaryarkiisa ku tababaraa shaqada beerta. Waa tabti isaga oo yar aabbihiis uu xirfadda beero qodashada ugu soo ababiyey.
Soo kala garabaysaaba kaasaad ka siibaysaan, ka kale meesha aynu ku beeranayna way noogu reebaysaan.
Waayo aragnimada uu beeraha u yeeshay ayaa dhaxal siisay in uu ku guulaysto kamiro dhalinta dhir aan horay Somaliland uga bixi jirin.
Waxay aabasoo adama wadiir geedkan aan iminka taagannahay iyo dhir kaleba aniga ayaa 2 sano ka hor gacantayda ku beeray. Afagaadhada dee Etoobiya baa naylooga keeni jiray, laakiin waxaanu nahay meeshii koowaad ee ku guulaysata ta Etoobiya mid ka wacan, waayo waad suuqa waad arki kartaan, ta Etoobiya tan la midho maaha, midhaheedu waa tan intaasay laaleegyihiin. Ta Etoobiya naylooga keenaa wax yaryar oo daba dhuudhuuban, tanna waad aragtaa intay midhaheedu laaleegaanayaan. Weliba imka waa curdinkii. Taasina waxay kuu muujinaysaa inay dhulkeennu cimilo fiican leeyahay, ciid fiican leeyahay, oo dadka ay wax walba ka beeran karaan, wax walbana ku bixi karaan. Markaa waxaa lagu dhiirigeli aan ku dhiirigelinaa dadka beeralayda iyo dadka kale meel kale u hanqaltaagaya dal aanay lahaynba ina ay dhulkooda wax ka baxayaan, cimilada ugu fiicanna taallo, ciidda ugu fiicanna taallo. War dhulkeenna nabcaa fadhida. Dowladduna waxaanu uga baahanay inay nagu dhiirigeliso dhulka oo dhir cimilada u adkaysanaysa, hawadeeda, dhulkeeda, beeraheeda, wixeeda, dadkeeda wax la soo baxaya inay wax la qabataa baanu jecel lahay.
Inkasta oo jiilashii hore ay karti iyo dadaal badan muujiyeen, haddana reer Calaaculle garowsan in mudnaanta koowaadi tahay mustaqbalka jiilka cusub.
Hamigaygu waxa weeyaan inaan sii wado waxbarashada ilaa ay ka midho dhalayso oo jiil ibedelo meeshan sii wada oo iyaga waxbara ay ka soo baxayaan.
Jiilkan annaga iyo jiilkii naga horreeyeba kolley duruufo way adkaayeen dee. Waxba xag waxbarashada way maanaan waxbarasho badan maanaan helin dee. Iminka iyo haatana waxaan doonaynaa jiilka yarare hadda soo kacaya ee inantaydaasi imika ka mid tahay inay waxbarasho ay helaan, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarashaba tahay inay helaan oo ay dee ku noolaadaan ayaan doonayna.
Inkasta oo ay reer Calaaculle bulsho dadaal badan oo ku dayasho mudan yihiin, haddana waxay la daaladhacayaan duruufo ay wadda xumidu ugu weyn tahay.
Markaanu midhihii tacabkii soo saarno ee aanu ka shaqayno, waddo ma lihin. Waddadayadu waa baaba weeye. Waddadaas baa noogu sii daranba. Ta ugu weyn waa waddada, ta ku xigtaa waa caafimaadka. Waxyaabaha loo baahan yahay caafimaadka, xanaanadayadiioo fadhida oo aan shaqaalo lahayn oo dawo lahayn, oo maalinkan maanta qofkayga liita ilaa Berbere iyo Burco aanu geyno.
Wallaahi dee niyow caqabadaha khudaarta naga haysta had iyo jeer aad iyo aad waxaa niyow saameyn nagu leh khudaarta ka imanaysa Etoobiya. Waxa weeyaan adigoo dee tabcday oo shaqaystay oo waxa weeyaan dee khudaarta noocaasi kuu soo goday ee waddaniga ah ayaa mid laga keenay Etoobiya. Waxa weeyaan taadi marka aad magaaladii geliso ay kulmayaan. Marka inkasta oo taayada la daneeyo oo waxa weeyaan dee taayadu ay ka borosan tahay ta Etoobiya ka timaada, taayadu aad iyo aad uga fiican tahay. Waxa weeyaan haddana caqabad waxay kaaga keentay xaggii suuqa. Dhankii suuqa caqabad ballaaran baa kala kulmaysa. Waxaa lagu odhanayaa halkaasaan ka keenna, mastaafada intaa leeg bay soo martay, lacag intaa qarash intaa leeg baa nagaga baxay.
Marka waxa weeyaan adiga taadu waxay ku samaynayaan, way macnaha way dhaweysanayaan, waxay odhanayaan adigu meel baad ka keentay dhow. Way markaa sidaa daraaddeed way jabsanayaan khudaartii. Qiimihii khudaarta lagaa siisan lahaa ee casiiska noqon lahaa way jabsanayaan. Waayo way kugu cabsi gelinayaan, waxay ku odhanayaan taasaan haystaa halkaa iga timi.
Waxaan ku boorinayaa deegaamada Somaliland inay wax naga bartaan, wax soo saarka inay naga bartaan, inay naga bartaan nabadgelyada iyo wax wada qabsiga iyo bulshada isku tiirsan inay naga bartaan ayaan ku boorinayaa. Waxaa kaloon ku boorinayaa inaynaan gacmaha cid hoorsan oo aynaan hoos dhigan ama waxaynaan lahayn aynaan u hanqaltaagin ee dhulkeenna aan wax kala soo baxno ayaan ku boorinayaa deegaamada Somaliland ee kale. Annaguna inay saas leeg wixii ayna dheer yihiin aanu ka baranno oo aan ka faa'iidaysano.